Agteyda ku sugan Axmed Wiiwa oo hore usoo noqday agaasimihii wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, sidoo kalena aqoon dheeraada u leh arrimaha dowladaha hoose. Axmed, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay.
U leedahay dowladaha hoose iyo arrimaha la xidhiidha. Bal marka hore horta shaqada dowladaha hoose maxay tahay?
Horta waxaynu ognahay marka ugu horeysa qarankani 91-kii 18-kii May ayuu la soo noqday madax bannaanadiisii. Waxaanu dastuurkii la ansixiyey 2001-kii. Dastuurkeennu waa sharciga ugu sarreeya ee dalka lagu maamulo. Dastuurkeennu wuxuu qeexayaa in dalku uu leeyahay hal dowlad oo ah dowladda Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, laakiin wuxuu u kala saaray maamulka dowladaha dhexe iyo maamulka dowladaha hoose. Sidaa awgeed waxa loo dooranayo dowladaha hoose in codka dadweynaha la siiyo dad ay soo doortaan oy ku aaminaan cashuurtooda, danahooda, adeegyaday ka doonayaan. Markaa dowladda dhexe waxa ay mas'uul ka tahay in ay wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay xeerka labaad ee isaguna ah ka aasaasiga ah ee law number 23 in lagu dabaqo adeegyada, iyaduna ay ka shaqayso sidii ay tayadooda kor ugu qaadi lahayd. Maaha in mar walba la yidhahdo dowladda hoose ma hanan karta iyo 25 tuug baa jooga iyo sidanaa jooga. Mas'uuliyadda dowladda dhexay saarantahay inay 23 degmo doorasho ay geliso, in ay capacitygooda kor u qaado, in ay u samayso. Waa loo sameeyey sharcigii waxaanu sameynaya 2014kii baa la sameeyey, decentralization and road map baa la yidhahdaa. Waa maamul daadejintii iyo qorshihii lagu maamul daadejinayey. Ilaa hadda wasaarad qura oo soo diyaarisay maamul daadejinta oo ka fulisay si la og yahay oo road map leh, 10 years, 20 years intay qaadanaysaa in maamulka lagu soo daadhejiya, ma jirto. Way jiraan wasaarado waxbarashada, caafimaadka oo qaatay qaybo ka mid ah non functional waxa la yidhaahdo transfer, waa adeegyada sida waashmaanka iyo macalimiinta lakaba iyo waxyaalaha. Laakiin in system loo sameeyo, systemkaasoo qoraya wakhtigii la daadejinayay ayaa loo baahan yahay. Haddiise lagu daawado oo iyagu lagu la eego, waxay noqonayaan iyaguna inaanay halkaa dhaafin, waayo maamulkoodu wuxuu ku koobnaaday dhul iyo qashin, adeegyada laga doonayaana wuu ka badan yahay. Marka anigu waxa aan ka soo shaqeeyey ilaa 18 sannadood shan dal oo kala duwan oon dowladahooda hoose ka soo shaqeeyey, qaarkood South Africa ka mid tahay, Solomon Island ka tahay, Ethiopia ka mid tahay, Somaliland anuu ahaa cawl iyo jiciir labadaba la taliye. Aad baanan u akhriyaa shuruucda. Marka waxa aan ogahay in sharciga lagu dhaqmo inuu labada dhinacba ka yimaado. Waxaad arkaysaa iminka dhalinyartaa la doortay waxa ay raje muujiyeen ummadda ka cabatay maamuladii hore in aanay adeegyadii u fidinin. Anuu kuwii horena ma eedaynayo, odhan maayo may fidin, because aqoonteeda ma haynin siday ku fidin lahaayeen, qorshe umay samaysan jirin, waxay ahayd qorshe maalmeed waxay ku shaqeeyaan. Laakiin maanta kuwa jooga waxa aan kula talin lahaa, rajada shacbigu wayna ku sarraysaa, inta aydaan ballamo waaweyn gelin marka hore 17-kiinu, waa Hargeysaan ka hadlayaa, laakiin degmo walba intooda sheegaya in ay fadhiistaan oo ay qorshe sameeyaan. Midba fikrad buu haystaa, fikradahoodii la mideeyo, deetana mudnaan laga soo saaro 10 shay oo weyn oo la qaban karayo muddadaa 5ta sannadooda. Ama ha noqoto waddooyinkay hagaajiyaan, ama ha noqoto qashinkay hagaajiyaan, ama ha noqoto inay adeegyada dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha kor u soo qaadaan. Laakiin in lagaga bilaabo shaqaaluhu dowladaha hoose laftigooda waa la eedeeyaanu eedeyn maayo, laakiin wixii lagu tababaray ayay ku shaqeeyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqo fiican bay ka qabatay UNJPLG ga, 28 tool baa loo sameeyey. Laakiin halkay ka gaabisay waxa weeye 28-ka tool waxay ahayd in golaha deegaanka loo diro oo sharci ka soo saaraan bedela qaabka maamulku siduu u shaqaynayo. Weli ma jirto, wasaaradda arrimaha guduhu may u gudbin toolskaas inay golayaasha deegaanada ay ka soo saaraan sharci hoosaad ay ku dhaqaan, isagaana si fiican u qoray. Intaas 18-ka sannadood ka soo shaqaynayay arrimaha diba ee dowladaha hoose, toolkaa tool ka fiicani ma jiro waan soo arkay. Laakiin maxay nasiib darradu tahay? Dee maalinta lacag loo dhiibo ay UN tu leedahayna way ku shaqeeyaan, maalinta la rabo inay kuwii lacagtii soo ururiyeen ay ku shaqeeyaanna kuma shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in sharci laga dhigo. Golayaasha deegaanka waxaan kula talin lahaa in ay sharci ka dhigaan 28-ka tool Ee lagu shaqaynayo si markaa loo helo qorshe loo tababaro shaqaalaha dowladda hoose iyo councilka hogaaminayaba, waayo haddaanay qorshe midaysan ku wada shaqayn shaqaalaha dowladda hoose iyo hoggaankoodu, waxay noqonaysaa inay laba dhinac u kala socdaan. Sidaa awgeed waxaan kula talin lahaa maamulka cusub, ama ha qaadato 6 bilood ama ha qaadato sanad, inay marka hore fadhiistaan, SWOT analysis sameeyaan, dhexdooda iska qiimeeyaan qorshayaasha ay rabaan inay oo realistic ah, wax dee suurtagala inay la yimaadaan. Hadday shan xabad tahay oy shantaa dadweynaha u sheegaan shantaasaanu qaban karnaa, waa inay shantaa ka madhin dhaliyaan.
Axmed, haddaynu kusoo noqonno magaalada Hargeysa, baahiya ugu waaweyn inta badan dadku ka caawdaan waxa weeyaan xashiishka iyo marka roobaadka oo waddooyinka isku bedelaan dooxyo. Arrintaa tala ahaan maxaad is leedahay waxbaa lagu qaban karaa?
Dowladda hoose ee Hargeysa waa hooyada dowladaha hoose. Haddii iyadu ay hagaagto, kuwa kalena way hagaagayaan, because meel laga qaatay noqonaysaa. Qashinka Ingiriisku wuxuu gaari dameeruhu xaafidaha mari jiray. Anigu waxaan u arkaa in gaadhiyo iska rogooyin lagu bedelo wax qorsho cusub. Ilaa Ingiriiska ilaa maanta aanu xagga qashinka ka imin. Meesha lagu tuuro qashinka si cilmiyeysan looma habayn, waxa qaadaya si cilmiyeysan looma habayn, kuwa waddada marinaya si cilmiyeysan looma habayn. Marka waxay u baahan tahay marka hore in dad aqoon u leh la keeno, dadka aqoontu leeyahay ay u soo jeediyaan dowladaha hoose ama tan Hargeysaba oo hooyadii ah, inay marka hore la yimaadaan wax dee standard ah oo world standard ah, deetana adaptation ku sameeyaan ama ay waafajiyaan habka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan. Ama ha noqoto markaa hadhow toole qashinka kala sifayntiisa, ama ha noqoto in laga soo saaro recycle oo dib loo isticmaali karo ama la iibin karo ama dib loo dhoofin karo ama energy ha laga soo saaro, waxyaalo badan. Laakiin sida maanta ay ku socotaa waa sida markay 5,000 oo qof deganaayeen Hargeysa ay ku shaqayso. Gaari dameer baa awalna guryaha soo hormari jiray, maantana gaari unbaa soo mara, laakiin intaa wax u dhexaysoo taallaa meesha ma jirto.
Haddaynu ku noqonno dhanka biyaha ama drainage-yada, saa wax looga qaban karaa?
Horta way isku xidhan yihiin xagga waddooyinka iyo drainage-yadu, inkastoo drainage-yada gooni loo samayn karayo. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa in ay dowladaha hoose itaalkooda, iyagoo la tashanaya wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka, inay qorshe midaysan isula yimaadaan oo standard ah oo waddooyinka main-ka ah iyo sidii dib habeen loogu samayn lahaa magaalada, water runoff peak pointskii loogu talagalay ee channel-ada kusoo ridaya dooxa wixii dheeraadee ka soo baxay. Shan balli bay lahayd Hargeysa. Shantaa balli waxay ahaayeen overflowga magaalada beaconskiisa. Maanta shantii balliba waa la wada degay, hareerihiisi baa la degay, waa la qaybsaday. Marka dib baa loo baahan yahay injineero. Maanta wuu ku jiraa injineer hydrology wax ka garanaya dowladda hoose ee Hargeysa, inay dib u qiimeeyaan biyuhu halkay ka soo degaan, buuraha halkay ka soo degaan, jeexjeexyada halkay ka soo degaan iyo halkay magaalada kaga soo dhacayaan. Inta roobka ahna waa inay qorshe ugu talagalaan markaa raacinaya shoulderiska waddooyinka. Laakiin waxaa ka importantsan inay dib u qiimeeyaan waddooyinka oo drainage-yadu la socdaan oo utilitygu la socdo oo markaas si fiican loo maalgeliyo. Maalgashigana waa la heli karaa, ama ha noqoto inaynu kuweena isku tashanno. Shalayba madaxweynuhu awoodu muu lahayn inuu doorashooyinka bixiyo, maantana wuu bixiyey. Waxaan qabaa dowladda hoose inay la iman karayaan, ama mucaawino dibadeed ha noqoto ama investment privateka ha noqoto ama mid ay toodu la soo baxaan ha noqoto, inay samayn karayaan inta halbowlayaasha ah iyo biyaha sida loogu kantaroolo magaaladan 2 sannadood gudahood ay ku samayn karaan.
Ugu dambayntii, waxaa la doortay maayir iyo ku-xigeen. Fariintaad u diraysa Cabdikariin Axmed Moote?
Cabdikariin waa walaalkay, waa ninaan jecelahay, waa ninaan soo wada shaqaynay in badan, aanu Hargeysa wada joognay ilaa iyo maalintii uu Havoyoco ka bilaabay inuu qashinka magaalada ka guro. Waa qof dedicated ah, laakiin maanta 17 kala fikrada buu la jooga. Executive bay yihiin isaga, ku-xigeenka, xogayuhu. Xogayuhu wuxuu ka yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin iyagaa hoggaanka ah labadooda kale. Hadday la yimaadaan qorshe ay ku hogaamiyaan lix 15-ka kale oo midaysan, sidii uu sheegay uu lahaa, anagoo midabaan bilaabaynaa, midan anagoo midana waan dhammaynaynaa, waa qorshaha uu la yimaado inuu samaysto xarun technical supporter oo caawisa sidii dib habeen loogu sameyn lahaa dowladaha hoose, oo aan mid mid loo gelina, si guud loo wada habeeyo. Shaqaalaha ha noqoto, maaliyaddeeda ha noqoto, kharashaadkeeda ha noqoto, dakhligay soo urursanayso ha noqoto, kharasha waxay bixinayso ha noqoto, all of them toolskii wuu u yaallaa, laakiin qorshihii midaynayay baa ka maqan. Waxaan odhan lahaa la kaalay hoggaan iyo qorshe fiican oo 15-ka kale Aad gacmaha isku qabsataan. Taana waxaad u baahan tahay wixii farsamo yaqaane wax kaala qaban karaya.